Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin ujeedka safarka madaxweynaha, haddana socdaalkiisa ayaa kusoo begmaya xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed oo culus oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Warar aan la xaqiijin ayaa tilmaamaya in maamulkaasi uu taageero ka helayo Itoobiya, gaar ahaan kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu soo qaaday diyaarad qaas ah oo laga keenay Addis Ababa laguna geeyey Baydhaba. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa shalay lagu soo bandhigay kumanaan ciidan oo la sheegay in ay tababar siisay dowladda Itoobiya, kuwaasoo la rumaysan yahay in loo diyaarinayo howlgal ka dhan ah dowladda federaalka iyo xubno mucaarad ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga federaalka Itoobiya si looga wada hadlo arrimaha siyaasadda, amniga iyo xiriirka laba dal. Sidoo kale, Itoobiya ayaa lagu eedeeyaa inay saameyn muuqata ku leedahay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Warar hore ayaa sheegay in ay garab siisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, gaar ahaan arrimaha la xiriira gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha Doolow ee Gado. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in ay muddo isku dayeysay inay Itoobiya ku qanciso arrimaha isticmaalka garoonka Doolow, balse ay ku guuldareysatay. Ilaa hadda mana cadda waxa uu kala soo kulmi doono madaxweynaha Addis Ababa.